Ninka Saylac doonayow, Saylac wataa. Bal meesha aad ku qaadatay iyo caafimaadka aad ku joogtaan eegnaaye, Saylac wataa. Ninka xiniyelow tago, eedhade shir ku qabso. Iska daa bootadan iyo dad baale iyo faanku waa xoolaan lagula lahay. Yaa wataa Saylac yaa kaa hor jooga, ordoo tago, waxaad ku qabsan isku qabso. Halka saddex baaq baan ka diraya. Mid tolkay baan u diraya, midna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxaan u dirayaa Ciise. Madaxweyne Cirro waxaan leh, dalkaa maanta dhibta halkaa aan ina dhigtay in ku jirno ee dadkii maanta is-aada-aadaysanayay fidnadaa halkaa maanta geysay, horta wixii au ka dhacay dib u raac, ciddii bilowdayna dib u raac. Ninkii bilaabay waa ninka aad nabadda ka baryayso, ugaaskaa Ciise eed nabadda ka baryayso wey. Xasan Sheekh Muumin oo tidhahda arwaan isdhiibniyo Gadabuursiye Isaaq baan nahay, adeerna faraa naga qaad baa dhaanta kaa intii mataqaanaa aad nabad ka baryi lahayd. Waayo heshiiska dee la gaadhay ee dalka lagu gaadhay, edhade anu dalka waan maal gashaday, hanti baa iga yaalla, ubad baa iga yaalla, oriyaa iga yaalla, xoolahaygii baa yaalla. Beenbeen in lagu khalkhaliyo wallaahi baanan ogolayn, Isaaqna ka ogolaanayn, Ciisena ka ogolaanayn, Samaroonna ka ogolaanayn. Waxa weeye, bal taariikhdaa dib ugu noqo. Ninka maalinta aqoonsi baa yimid ba la yidhaahda halkaa ka ordaya ee fidna siduu u kiciyo dad iskugu diro, fidnadaa maanta halkaa taalla eedhade raggii dhigay waa la ogyahay. Bishii 12aad 23-keegii, bishii 12aad 1deedii 2023-ka, fidnadaa maanta bilaabantay ee dhiiggu ku daatay ee weli qoryaha laysku haysto, ninkii bilaabay waa kaa markii labaad ee Israa'iil aqoonsatayna halka ka soo orday. Ta aan kuu leeyahay Xasan Sheekh Muumin ka barino waa taa wey la arkayo, laga aamusan yahay, run loo sheegi laayahay. Eedhade gobolka lagu marmaya waa gobolkaygii, waa gobolkii Gadabuursi, waa xiniyihii Gadabuursi, waa naftii Gadabuursi, waa calooshaydii. Ninka sheeganaya wuxuuna ku sheeganaya dad qaxootiya oo uu ka soo raray Eeshaca iyo 20 dhiga dheeruu ka soo qaatay tiri dhaba oo farta ii dhig yidhi gobolkan la wareegi, waa intaa intaa uu doonayo oo maanta gobolkaygii xilalka kaga haysto, xaqdarrada uu kaga haysto. War adeer, ninkan run noo kala sheegi weyde, han isku bogsanno. Markaan isku bogsanno, wallaahi bilaahi annagoo intaa ka yar oo waxa weeyaan heshiinaan ku imanayna, qarankana ogol weyse hayn iyadoo taa ka fool xun oo waxa weeyaan intaa dalka ka nabadihiina col tahay ayaa la arki doonaa. Ambaa ninkaa run u sheeg oo dalka qaxootibaa kaa jooga eh, intaa yaree kaa joogta ha joogta dheh, ambaa iskaga kaya dhexbaxa.